Waxay leeyihiin waxaa ka xunnahay, yani waa luuqad diblomaasiyadeed oo jilcan waay, tii adkeed ma aha. Paragraphkaas oo dhan wuxuu soo koobayaa in ay ku xun yihiin in wadahadaladii ay meel mari waayeen ama wax la ummadda Soomaaliyeed qanciyo uu ka soo bixi waayey. Waayahay, bismillah. Ciddii ugu horreysay ee beesha lixaad, wax loogu yeero beesha caalamka ee fargelinta tooska ah ku haysa Soomaaliya, horta ciddii ugu horreysay ayaa warqad ama statement soo saartay, waa UN. Marka waxaa kala furfuraynaa qoraalkan UN-ka uu soo saaray. Ma Xasan Sheekhay u fiican tahay? Ma mucaaradka ku farxi doono? Caawa yeetahay cidda shaarbaha saas u xoqonayso, salaada maqrib kadibna garka saas u xoqonayso waa ayo? Intaasaa marka diirad ku saarayna. Warqadan hadda idin hor taalo ninkii James Swan ahaa ayaa kasoo baxday, UN-ka kasoo baxay. Waaya, waxaa idinku u kala qaadqaadi doonaa paragraph paragraph hadduu Ilaah idmo, ilaan waxa waa luuqad diblomaasiyadeed, waa mogta, waxay u baahan tahay in la jilciyo oo luuqadda ciyaalka xaafadda lagu fasiro si ummadda Soomaaliyeed ay u fahanto. Ilaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda wax akhristo way fahmi doonaan fariinta. Aan ku bilaawna paragraphka koowaad, warnay idinku daalinay. Paragraph koowaad oo aa ujeedaan oo ka bilaabanayo "Following the talks from 13 15 May", paragraphka qaybtaas dhanba soo koob, waxay muujinaysaa in qoladan UN-ka ah ay abaal oga hayaan ama ay ugu mahad celinayaan labada cid ee kulantay, waa Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa iyo kooxda mucaaradka. Waxay leeyihiin waa ku mahadsan tihiin in aa isku imaateen oo aqol soo wada gasheen oo aaba arrimaha Soomaaliya ka wada hadlaysa, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale paragraphkaas waxaa loogu mahad celinayaa ciddii dhexdhexaadka ka ahayd, waa US iyo UK, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waay, paragraphkaas dhan waa intaas. Ka gudub paragraphka labaad. Ereygan siyaasadda wax idinka baraa, ereygan regret ma wuu ka jilcan yahay disappoint. Marka erey aad u fudud oo jilcan oo niyajab ay isticmaaleen, "It's regrettable" markay leeyihiin, marka waa wax laga yara xumaado waay marka af Soomaaliga waaya. Marka waxay leeyihiin waxaa ka xunnahay, yani waa luuqad diblomaasiyadeed oo jilcan waay, tii adkeed ma aha. Paragraphkaas oo dhan wuxuu soo koobayaa in ay ku xun yihiin in wadahadaladii ay meel mari waayeen ama wax la ummadda Soomaaliyeed qanciyo uu ka soo bixi waayey. Paragraphkaas oo dhan marka waxay leeyihiin waa ka xunnahay in wax nuxur ah uu kasoo bixi waayo wadahadalka. Fiiriya qaybtaas paragraphkaas labaad, waxaa xusid mudan cidna inaysan cambaareenin UN. Cidna cambaareen dusha ogama tuurin. Xasan Sheekh dusha ogama tuurin cambaareen, mucaaradkana cambaareen dusha ogama tuurin, oo ma aysan sheegin mana farmuuqin cidda ay eedda la saarayo oo la leeyahay kulankaas waa lagu ila. Mucaaradka waxay leeyihin Xasan Sheekha dhagax soo noqda soo taagan, Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay kuwii waa dhaqaaqi waayeen. Laakiin UN-ka meel dhexdhexaad uu ka istaagay. Qaybtaas waa muhiim. UN-ka wuxuu leeyahay waa ka xunnahay in wixii ay burbureen, laakiin hebelo hebelo waa la cambaareynaa asagaa sheekayska dambe. Marka caawa marka paragraphkaas Xasan markuu akhristo, Xasan Sheekh saasuu leeyahay: "Maasha Allah, aniga eedda dusha ligama saarin." Qaabul marka Xasan wuxuu u fasirinaa in sheekadan maadaama asaga xilka hadda hayo, incumbentiga uu yahay, aanan lagu cambaareynin oo cambaare dusha looga tuurin in kulankaas asaga uu ka socon waayey. Marka asaga wuxuu u fahmayaa Xasan guul u fahmaya. Qaybtaas muhiim waay. Mucaaradkane way ka xumaan doonaan oo waxay dhihi doonaan UN-ka maxaa Xasan u dhihi weyseen, adigaa waxay ka dhaqaaqi laayihiin. Waa kow intaas elfeen sooma nagey. Paragraphka saddexaad marka, kaasoo ka bilaabanaya "UN mission notes that parties", qaybtan waa muhiim ayadana. UN-ka qaab diblomaasiyada oo hadlay labada dhinacba wuu u mahad celiyey. Paragraphka saddexaad oo dhan labada dhinac wuxuu uga mahad celiyey in labada dhinacba ay muujiyeen inay rabaan inay wada hadlaan mustaqbalka dhow, oo aniga u fahmay UN-ka Xasan intaysan warqadan soo qorin, Xasanna way la hadleen, Xasan Sheekh, mucaaradkana way la hadleen. Labada dhinacba waxay dhaheen haa, diyaar u nahay in aan mar kale isku soo laabano. Marka qaybtaas UN-ka wuxuu noo qarinayaa in uu la soo sheekaystay Xasan, waa UNK, mucaaradkan ay la soo sheekaysteen, labada dhinacba ay dhaheen waayahay, maadaama hadda lagu kala tegay wixii 16-ka Mayna la joogo, weli diyaara u nahay in mustaqbalka dhow aan isku imaano. Qaybtaas waxaa maldahan ama qarsoon in labada dhinacba UN-ka uu uga mahad celiyey in labadoodaba ay muujiyeen mustaqbalka dhow inay wada hadli doonaan. Waa kow. Paragraphka afraadna keen. Qaybtan Xasana xoogaa yar la canaanana, canaan cambaareen maaha, way canaananayaan. Waa paragraph ka bilaabanaya "As Somalia enters a period of transition". Qaybtaas waxaa ka muuqdo in farta lagu si gaar ah farta loogu fiiqaayo dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, the federal government, oo ay leeyihiin Xasan waa in dadka Guud ahaanba saamileyda siyaasadda waa inaad la hadashaa oo qaarkood xitaa haddaad soo xirigelin kartid aad soo xirigelisaa si sheekada one man one. Horta meeshaas ani waxaa iga dhex muuqdo in UN-ka uu aqbalsan yahay nidaamka one man one vote-ka ah ee kii qabyaaladaysnaa ee diidan yihiin amaba ay ogol yihiin nidaamka Xasan uu soo jeediyay one man one vote-ka ah. Marka paragraphkaas oo dhan haddaa idiin soo koobo, waxaa diblomaasi ciyaalka xaafadda adigu fasiraa bogta. Waxay leeyihiin UN-ka waa yahay one man one vote waa ogolnahay Xasanow, laakiin waxaa kaloo kaa rabnaa canaan yar waay, waxaa kaloo kaa rabnaa in dadka aad soo xirigeliso, tusaale ahaan gobolada, maamul goboleedyada aan aniga inteeda badan u fahmay si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada codeyso. Taas dadaalkeeda Xasanow hee gal ayaa la leeyahay. Marka meeshaas waxaa ka muuqato in Xasan xoogaa lagu canaanayo in ummadda uu mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Waa canaan, waana UN-kana wuxuu u muuqdaa xoogaa in uu tusaale siinayo Xasan. Waayahay, qaybta kale labada dhinacba waa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay waxaa labada dhinacba lagala hadlayaa in si wadajir ah siyaasad iyo kuleeti la iska qabto iyo xagga in la iska dhigo arrimaha markay imaato arrimaha Al-Shabaab, waa argagixisada, iyo sidoo kale arrimaha abaaraha dalka ku habsan. UN-ka marka wuxuu leeyahay dhinac uga midooba. Qaybtan dambe waxaa lagu canaananayaa, fariin culusna lagu dirayaa mucaaradka. Qaybtaas sidaa ujeedaan waxay leeyihiin deganaan, wax walba deganaan ha lagu xaliyo. Waxaa meesha ka muuqda maadaama aysan ku jirin mudaaharaad, laakiin qofka luqadda diblomaasiyada yaqaan wuu fahmi karaa. Meeshaas waxaa ka muuqdo in haddii mudaaharaadyo la abaabulayo ama la qabanayo in aysan noqonin kuwo fooda ah oo qoryo la isku qaato oo maaragtay dhibaato ee ka dhalato. Marka deganaan ayay ku baaqayaan in si degan wax loo xaliyo ee aan qoryo iyo kala orod iyo Xasanoo ka soo bax iyo ku fur rasaasta iyo inaysan dhicin tii hadda kor dhacda oo kale. UN-kana wuxuu leeyahay annagaa idin horkaceeno oo diyaar inaa idinla shaqeyno. Haddaba marka sheekada idin soo koobo, UN-ka labada dhinac buu ugu mahad celinayaa. Waa ku mahadsantihiin isku imaasha isku imaateena, waa ku mahadsantihiinba. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin labadiinaba, waa mucaarad iyo Xasane, in aa muujiseen in aa mustaqbalka dhow wada hadli doontaan. Xasanow ay leeyihiin sidoo kale UN-ka, adigana waxaa kaa rabnaa barnaamijkaas iska wado, laakiin dadka soo xirigeli. One man one vote-ka ma xuma, sidaa hadda wax u wadase wax yar ka bedel oo dadkii oo kusoo raaco oo aad soo xirigeliso, maamul goboleedyada qaarkood, siyaasiyiinta qaarkood ha la arko ayay leeyihiin. Xasan marka waxaa loo diray homeworka loo diray, shaqo guriga loo diray sidoo soo bixi doona. Mucaaradkana waxaa la yidhi istijiya, waxaad samaynaysaan si deganaan ah oo diblomaasiyada ha loo qabto. Caawa marka dabcan xaqiiq marka laga hadlo, UN-ka hadalkiisa Xasan baraf camal u maraya xaqiiqda marka ka hadalno. Mucaaradse waxay u arki doonaan in la ammaanay, laakiin waxba aan loo qabanin.
Cabdiraxmaan, horta seertaan idinka.
Annaga Sacdiyo iyo gabadha Xashaq in isku xog noqdaan rabnaa.
Sidee isku mid ku noqonaya, ii sheegay?
Midna inay villada ku jirta maa, midna inay xabsi ku jirta maa.
Haa waraa, waa runta.
Midna inay villada la taliya ka tahay, midna ay xabsi ku jirto, maa yeeli karnaa?
Maya, ma yeeli karno.
Lama yeeli karo.
Laakiin Ikraan Tahliil meel baa ku sheegtaan inaad arag macli.
Asaa weydiinaysaa, asaa xukunka haya hadeertaa.
Ma weydiinayno.
Asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya.
Ma weydiinayo.
Asaga weydiiy, asaa xukunka haya.
Asaga ma weydiinayo, adaan ku weydiinayo. Ii sheeg sababta asaga u weydiinayo.
Asaga iyo hadda qolada xukunka haysaa weydiinaysaa.
No, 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 Cabdiraxmaan, adaan ku weydiinaya, ka jawaab.
Raalli ahaw, asagaa weydiinaysaa, asaga xukunka haya asaa weydiinaysaa.
Haynuu kala waday waaya, haddaan su-aasha weydiiyo ka jawaabay, maxaa isu sheegaynaa?